Wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdinaasir Xuseen Geedi oo ay qayb ka yihiin wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Galkacyo ayaa booqasho ku tegay degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Wasiir Cabdinaasir oo u kuurgelayay xaaladda degmada iyo baahiyaha ka jira ayaa kulamo kala duwan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Bacadweyne. Sidoo kale wasiirku wuxuu booqasho dhiirigelin ah ugu tegay ciidamo deegaanka ah oo dhowaan Al-Shabaab kula dagaalamay degmada Bacadweyne, isla markaana ka hor istaagay inay la wareegaan gacan ku haynta magaalada Bacadweyne. Gudoomiyaha degmada Bacadweyne Axmed Daahir Macalin oo wasiirka ku wehelinayay booqashada uu ugu tegay ciidamada deegaanka ee sida iskooda isku abaabulay ayaa ka warbixiyay dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab, isagoona dowladda Soomaaliya ka codsaday in laga taageero dagaalkaasi.
Mudane wasiir, waxay dadkani ka kooban yihiin dad dhallinyara, odayaal, culamaa udiin, nin walba ayay leeyihiin. Waa dad ku talagalay inay difaacdaan maalkooda, naftooda, diintooda iyo dalkooda. Waxaan marka kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aa nagala soo qayb gashay annagoo ku sugan degmada Bacadweyne, qayb ka mida dadkii naftooda iyo maalkooda ku bixiyey inay iska difaacaan bahalladaas ummadda Ilaahay ku imtixaanay oo aan lahayn waxa ujeedka ah oo ummaddaas la khalday oo sheeganaya inay diinta Islaamka dadka ku maamulayaan, laakiin been ay tahay oo ay tahay inay u socdaan naftooda iyo maalkooda. Dadkaani waa dad mushaar dawla aan qaadan, waa dad xoolahooda ku dagaalama, waa dad naftooda u huray inay jeebkooda ka isticmaalaan wixii ay iskaga difaaci lahayeen bahalladaas oo la ogyahay dowladda Soomaaliya ay u taag weyday. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, dadkaas in la tayeeyo oo la siiyo waxyaabaha ay mudan yihiin.
Qaar ka mid ah odayaasha magaalada Bacadweyne oo sidoo kale goobta ka hadlay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ka dalbaday inay dadka deegaanka ka taageeraan dagaalada lagula jiro Al-Shabaab.
Galmudug nimanka la yidhaahdaa Ilaahay khayr ha siiyo, waxbaanu ka sheegi maa. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa wuxuu u baahan yahay ciidan, wuxuu u baahan yahay baan ka rabnaa, hadday agab tahay, hadday wax ka walba tahay, hadday dawo tahay. Waxaan ka codsanaynaa intii lagu dagaalamo oo cadowga layskaga celsho. Waxaan codsanaynaa, annagu waan daalnay, dadkii, culummadii, odayaashii, dhallinyaradii, hooyooyinkii, intaasba way daaleen. Waxaan ka codsanaynaa wixii lagu dagaalami lahaa madaxweynaha iyo Xasan iyo ra'iisul wasaaraha iyo ninka ciidanka xukuma oo taliyaha Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa degdeg carruurta iyo hooyooyinka iyo duqowshaha inay degdeg ka soo gaaraan. Hadday yeelaan sidii Galmudug ay yeeleen, waxaad mooddaa dadkaasi dad dawlo leh, Ilaah buu leeyahay, laakiin waxaad mooddaa dad dawlo leh inaysan ahayn bay u muuqataa. Kuwa hadda noo yimid oo muslimiinta ah waxbay noo sheegeen, dawlad waxeeduna waa maaragtay dib dambe.
Marka bartamaha Banaadirya anoo booska madaxtooye u birmado, halkou buu ka jiro cadowna soo buurto, barqasoo wasiirkaan ma baran bidixda ii jooga. Bil baan wada shaqaynaya inuu ehelkii soo booqdo, bixitaan safara Gaalkacyaan biri Jimaca aadnay. Babacada markaan soo dhignay ay qarax ku beegan. Boqor mahadis weeyaan inaan booska Mudug booqdo, Bacadweyn haddana soo bartayo boqorradii diinta. Ha yeeshee mar baan beejka gabay buugga geliyaaye, balaan baarow biri baan bulshada birimisiiyaaye. Burcaddii Shabaab maalintay dhaxalka boobaysay, baabuurta qarankaa markay xoogga kula boodday, yaa u soo birmaday ciidankii baacsi lagu haayay. Bar soo celiyey baabuur dagaal ah ka 100 dhaafay, beekaamidii laga baqday oo xaafadaha buuxay. Balow baa ka yeedhaya Shabaab boqonta yaa gooyey, bakhtigoodii Facebookga yiilyaa ka dhigay bayla. Baqdin geesiyaalaan aqoon burinta mooyaane, Bacaadweyn haddaan buugga qaran baal ku qorayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda Soomaaliya Cabdinaasir Xuseen Geedi oo dadka deegaanka ku ammaanay sida nafhurnimada leh ay Al-Shabaab iskaga difaaceen ayaa sidoo kalena u ballan qaaday in uu dowladda Soomaaliya gaadhsiin doono baahiyaha uuna ku dadaali doono in la xalliyo.
Oo calanka Soomaaliga aad kor u qaadeen, tawxiidkuna tawxiidkeenni uu yahay saxda ahaa aad nohoseen, horta waa idinkaga mahad celinayaa. Sharaf iyo cizi aad ku mutaysateen. Soomaaliya oo dhanaa og, ummadda caalamka oo dhanaa og in reer Bacadweyne ay diideen gumaysi, in reer Bacadweyne ay diideen in dadkooda, diintooda, cirdigooda, maalkooda lagu xadgudbo ay diideen. Waxaan la xaqiri karin waxay dowlad inay qabatay la rabay reer Bacadweyne qabteen. Waan sheegaynaa, ma qarinayno, wixii laga rabay dowlad ayaad qabateen. Dadkii deegaankaad tihiin, mushaar kuma qaadataan, xoolo kuma qaadataan, waxaad u istaagteen shaqo dowlad leedahaad qabateen. Waxaan rajaynayaa insha Allah tii Ilaahay waaba idiin qoran tahaba, annaga naga sugi maysaan. Looxu maxfuudka iyo waxay idinkugu qoran tahay Ilaahay xaggiisa idiin jirtaa. Tan annaga nugu dhiman horena waa u daraysanayn, haddana waa qaadaynaa, waana gaarsiinaynaa. Waa midda kalifta inaan idiin imaado, waa midda kalifta inaan idinka soo war doono, inaan ogaado xaaladdiinna oo un soo babax dhigo, ayadoo lay cabsiinayo lii leeyahay ha tegin.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray goob loo diyaarinaya in laga dhiso garoon diyaaradeed oo ay degmada Bacaadweyn yeelanayso. Idaarus Maagane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.